Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa maalmo kahor maxkamadda ka sheegay dhibaatada ay Soomaaliya ku hayaan laba kaniini oo daroog ahaan loo isticmaalo. Shuute ayaa amray in kaniiniyadaasi dalka laga joojiyo. Maxkamaddu waxay amraysaa xafiiska xeelinta oo kaashanaya hay-adaha amniga, booliska iyo nabad sugidda inay tallaabo ka qaadaan, xidhaana goobaha ganacsi iyo dukaamada gaarka loo leeyahay oo looga ganacsanayo kaniiniyada loo isticmaalo sakhada oo ay ka mid yihiin tramadol iyo kaniiniga loo bixiyey bilibili, ayuu yidhi gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxa uu sidoo kale amray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada in ay farmashiyaasha aan u haysan fasaxa inay gadaan kaniiniyadaasi in laga joojiyo. Amarka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sidoo kale waxaa lagu amray inay soo xiraan dadka ka ganacsada kaniiniyada oo cadaaladda la horgeeyo. Labada kaniiniba waxa ay yihiin xanuun baabi'iyaal aada u xoog badan, balse waxaa muddooyinkii u dambeeyey soo baxay in meelo ka mid ah Soomaaliya loo isticmaalo qaab daroogo ama maandoori ahaana. Tramadol waxaa loo isticmaalaa xanuunada dhexdhexaadka ah oo ku jiro xanuunka qalliinka kadib. Doctor Cabdulaahi Siciid Xaashi oo ka howlgalay isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in kaniinka tramadol uu yahay mid ka mid ah kaniinada xanuun baabi'iyaasha ah. Waxa uu intaa ku daray in kaniinigan uu yahay mid la siiyo dadka ay hayaan xanuunada saa'idka ah. Doctor Cabdulaahi ayaa intaa ku daray in kaniiniga tramadol sidoo kale loo qoro dadka qalliinka lagu sameeyo. Waxaa kale oo la siiyaa dadka qalliinka ka soo baxay oo lafaha laga kabo oo kale ama xanuunada saa'idka ah qaba. Dadka qaar ayaa kaniiniyadan u isticmaala qaab aanan loogu talagelin, iyagoo ka raadinaya waxyaabo kala duwan. Doctor Cabdulaahi ayaa carabka ku adkeeyey in mar kasta oo wixii loogu talagalay waxaan ahayn loo isticmaalo ay daroogo noqon karaan. Marka ujeeddo aan intaas ahayn loo isticmaalo, waxay noqonayaan mid si khaldan loo isticmaalay. Markii intii loogu talagalay laga badiyo, waxay isu beddelayaan daroogo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Doctor Cabdulaahi ayaa xusay in dadka kaniiniyadan isticmaala ay laba qaybood yihiin: kuwa intaa dhakhtar u qoray sidaa kula qabsaday iyo kuwo qaarkood u isticmaala. Waxa uu xusay in haddii kaniiniyadan la joojiyo ay jiraan kaniino kale oo la siin karo dadka xanuunka uu hayo, islamarkaana ay ku xidhan tahay hadba waxa uu qofku kula taliyo dhakhtarka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaanan bixin faahfaahin dheeraad ah xaddiga isticmaalka kaniiniyadan ee daroog ahaanta loo isticmaalayo. Waxaase jira in marar badan ay boolisku soo qabteen dhalinyaro dawooyin isugu jira kaniiniyo iyo sharoobo isticmaalayay daroog ahaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.